Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay u aqoonsato maamul rasmi ah.
Hooyo iyo laba carruur oo dhashay ay ku geeriyooday daadad ku fatahay deegaano ka tirsan deegaanada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magaalada Laascaanood ka dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo iyo mashaariic kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Muqdisho ugu baaqay inaysan dhegaysan mucaaradka, islamarkaana ay doortaan qofka ay doonayaan.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyay in maalin kadib Muqdisho ay ka bilaabanayso diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah.
Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu soo jeediyey in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Mareykanku ay u ogolaadeen inay u isticmaalaan saldhig militari garoonka diyaaradaha ee Berbera.
Waxaa warkana sidoo kale ku maqli doontaan warbixin aan kaga diyaarinay dadka magaalada Muqdisho oo aada u iibsanaya qaraha xilli kuleel lagu guda jiro.
Xisbiga ugu weyn mucaaradka Tanzania oo laga mamnuucay doorashooyinka dalkaas ka dhacaya dhammaadka sanadkan.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo duqeyn ku burburiyey isbitaalka ugu weyn marinka Gaza.
Duhur wanaagsan, waa duhur Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad sanadka 2025. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idin waramaya. Cabduqaadir Maxamed Jakaartana waa uu soo saaray warkeena duhur.
Waa hagaag, aanu ku bilownay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in uu haddaba socdo kulan gaara ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hor hadlayo xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka horreeyey hadalka ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlay fadhigan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, looga baahan yahay inay maamulka Khaatumo State u aqoonsato maamul buuxa, maadaama ay dhammaatay labadii sane ee kumeel gaarka ahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in waqti badan ay geliyeen dhisidda hanaanka dowladnimada maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Cali Firdhiye wuxuu sidoo kale sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku jireen nidaam kumeel gaar ah oo maamulkiisa ah, haddase xukuumadda looga fadhiyo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo inay u aqoonsato maamul buuxa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya fadhiga baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haystaan caqabado badan oo ay ugu weyn tahay ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka kale ee Daacish. Waxaana uu sheegay caqabadaha dowladnimada Soomaaliya haysta inay ka mid tahay, siduu hadalka u dhigay, arrinta la xiriirta gooni ugoosadka iyo in cid kastaba maamulada qaar ay damcaan inay gooni u ga-aan, taasuu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee xilligan haysata dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay hormariso maamulada iyo dowladnimada dalka si loo gaara, buu yidhi, hanaan buuxa oo dowladnimada dadkuna ay isdoortaan.
Isla wararka Khaatumo ayaan weli ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu maanta magaaladaas ka dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale mashaariic kale. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta halkaas waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo halkaas laga fulinayo, ay ka mid tahay dhismaha xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, isbitaal weyn oo laga dhisayo gudaha magaaladaasi, xarunta booliiska maamulka SSC Khaatumo iyo xarumo kale. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee ku-meel gaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo Cali ayaa sheegay in ay tahay maanta maalin taariikhi ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagax dhigay xarumo muhiim ah iyo mashaariic kala duwan oo laga fulinayo magaalada Laascaanooda.
Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayay gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagaxdhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas-uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna.
Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa ah.
Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarumaha muhiimka ah ayaa sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la socoto duruufaha kala duwan uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay rajeynayaan in dhowaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah uga howlgalaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda dan qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay-addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay-adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filaya in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan kula qaato magaalada Laascaanood madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Laascaanood haddaan dib ugu laabanay ee xarunta baarlamaanka uu ku jirana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Xamse Cabdibarre oo ka hadlayay waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo weli ay ku jiraan hanaanka isdiyaarinta maamulada ama maamulidda deegaanadaas, sidoo kalena ay wax bedel ama ka bedel ay ku wadaan nidaamka, gaar ahaan dastuurkooda. Waxaana uu sheegay dhinaca kale in lagu casuumayo hogaamiyahooda shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, hadda kadibna ay ka qaybgeli doonaan iyagoo matalaya Khaatumo State. Waxa ay ka mid noqon doonaan maamulada ka qaybgala shirka madasha wadatashiga qaranka. Marka hadalkaas ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka sheegay aqalka baarlamaanka Khaatumo State ee ku shiraan ee magaalada Laascaanood. Hadba wixii kusoo kordha sidaan ayaan idinla socodsiinaynaa ama baraheena bulshada isha ku haya.
Dhanka kalena, iyadoo roobabka guga uu ka curtay qeybo kamid a dalka ayaa hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay waxa ay ku geeriyoodeen daadad ku dhiftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan Puntland oo xilligan ay ka jirtay xaalad adag oo abaara iyo weliba sidoo kale biyola'aan soo food saartay dadka deegaanada, waxaana meelaha qaarkood ka da'ay roob mahiigaana oo daadad xooggan watay, daadkaasi oo sababay khasaare kala duwan oo nafeed, kaasi oo soo gaadhay dadka deegaanada qaybtood. Wararka ka imaanaya deegaanka Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxay sheegayaan in halkaasi uu ka da'ay roob mahiigaana oo sababay daadad fara badan, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo dadka deegaanka soo gaadhay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Daad xooggan oo roobkaasi ku soo rogay togga Carraweyn ee deegaanka Timirsha ayaa qaatay haweeney iyo laba carruur ah, kuwaasi oo meydkooda laga helay togga, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka Timirshe ku sugan ee gobolka Bari ka tirsan, halkaasi oo roob mahiigaana uu ka da'ay habeennimadii xalay ahayd. Roobabka guga ayaa sidoo kale ka da'ay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland sida Karkaar, Mudug, Nugaal, Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo dhammaantood Sabtidii shalay uu roobku ka curtay, iyada oo maanta laftigeeda qaybo badan oo ka mida gobolladaasi uu ka da'ay roobka guga ee deegaanada Puntland. Xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ay markaasi deegaanada Puntland ka jirtay, islamarkaasina culimada iyo xukuumadda Puntland ay ku baaqeen in roobdoon loo soo baxo maalinimada birita ah, ayaa haddana maalinimadii shalay ahayd uu roobku ka curtay deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hagaag, magaalada Muqdisho aan kusoo laabana markana. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dadka magaaladan ku nool wuxuu ugu baaqay inaysan marnaba dhag jalaq u siinin hadallada kasoo baxaya hogaamiyaasha mucaaradka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dadku inay doortaan qofka ay doonayaan oo ay la xisaabtami karaan. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iyana waxay shaaciyeen in maalinmaha ama maalinta berri wixii ka dambeeya la bilaabayo diiwaangelinta dadka u codeynaya doorashada qof iyo codka ah, gaar ahaana golaha deegaanka gobolkani Banaadir. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u diyaargaroobaan doorashooyinka golayaasha ee ka dhici doona dalkeena Soomaaliya bartamaha sanadkan ay ku guda jirno. Gudoomiye Amiir ayaa waxa uu sheegay in dadka Muqdisho looga baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana kaarka codeynta ay qaataan, islamarkaana aysan dhegeysan hadallada kasoo yeeraya mucaaradka ee lagu diidan yahay doorashooyinka dadweynaha.
30kii sane tagtay dadaala lagu jiray, alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna oo aan u sheegno waxa aan rabno. Maalinta waxa aan rabno uu qaban waayana aan idhahno walaalow raalli ahaaw, Xuseenow Xasanaan kugu beddelaynaa. Sidaa darteed guddoomiye wasiir, waa fursad weyn oo qiimo badan ayay u tahay gobolka Banaadir in isaga lagu bilaabo. Welibana waxaa lagu bilaabay degmadii degmo ugu horraysay ee Xamar laga sameeyo, taasoo ahayd degmada Shangaani. Marka iyadaa lagu bilaabi doonaa, kama hor dhacayo barnaamijka intiisa xoogga leh, guddiga doorashooyinka faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaan codsanayaa, haddii aan amar ku leeyahana aan amrayaa cid walba in ay isdiiwaangeliso. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaangelin oo aadan dooran.
Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sanad dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in 15-ka bishan aynu ku guda jirno la daafuri doono ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona doorashooyinka golayaasha ee ka dhacaya bartamaha sanadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba guud ahaan dalkeena Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsannay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahane saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabannay. Xafladda waa furitaan, detailiska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta annadar beerta nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan berri galab qaban doono insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulummada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada.
Intaas ayaa waxay ka bilaaban doontaa dhammaan 20-ka degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, kadibna waxaa loo gudbi doonaa maamulada dalka ka jira xarumaha ay ku shaqeeyaan iyo weliba deegaanadooda.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ka guuleysteen inta badan maleeshiyaadka Shabaab ee soo gala deegaanada gobolka Hiiraan, isagoo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka qayb qaataan si Soomaalida Hiiraan ay ugu badbaado cadowga, Soomaalida inteeda kale ay ugu badbaado, maadaama Hiiraan ay tahay ubucda oo maxaan ku sheegaa la dagaalanka khawaarijta. Dowladda Soomaalida waxay uga tahay wax aan reebanayna ma jirto, haddii aan gobol joogno, haddii aan state joogno, haddii aan ciidamo qalab sidanahay, haddii aan dowladda Soomaaliyeed nahay iyo cid kastoon kaashan karo. Marka insha Allahu tacaala waana guuleysanayna dadaalka dowladda oo dhan kasta ah oo aan la'aanteed halkan yani la soo gaarin. Runtii mas'uuliyadda koowaad, labaad, saddexaadna ay iyada tahay in waddankan badqabkiisa iyo amnigiisa ay mas'uuliyaddu saaran tahay. Haddana iyadaas lafteeda gacantii gogeeda subagtay, cidna uma galadin, waa u mahad celinaynaa garab istaagooda, waana soo gurmatay madaxweynaha qaranka iyo dhammaan. Waxaan leeyahay Runtii dadaalkiina sii laba jibaara. Halkan waxay yani u tahay, waxay go'aaminaysaa jabka cadowga iyo guuldarrada, maxaan kuu sheegay, cadowga, guuldarrada cadowga iyo guusha cadowga halkan ay go'aaminaysaa. Ti Aboorey iyo deegaanada ku xeeran ahmiyadda ay leeyihiin horena waa kugu sheegay. Waxay go'aaminayaan insha Allahu tacaala guuldarrada Shabaab.
Codkaasna gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Mareykanka ay u ogolaadeen inuu isticmaalo ama uu adeegsado saldhigga ciidamada militariga ay lahaan jireen ee ku yaala magaalada Berbera. Waryaheena Cali Aadan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wareysi gaar ah siiyey wargeyska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka. Waxaa wareysigan kaga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda Somaliland iyo rabitaankooda aqoonsi raadinta ah. Wareysiga uu bixiyey madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ku yaala goob istaraatiiji ah. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay dhul hodan ah oo leh kheyraad fara badan oo kala duwan oo dabiici ah, bad iyo beriba. Madaxweyne Ciro ayaa Mareykanka usoo bandhigay inay si buuxda u isticmaali karaan saldhig militari iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera oo ku yaala goob istaraatiiji ah oo mudnaan weyn u leh amniga badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba isku socodka ganacsiga caalamka. Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro in isaga iyo dadkiisuba ay aaminsan yihiin in marka la eego fahamka sare ee madaxweyne Donald Trump uu leeyahay fursadaha xagga ganacsiga caalamka ay dhalin doonto inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana raadin badan ugu jirta inay hesho aqoonsi, waxa ayna hadda dowladda Mareykanka ay ku qalqaalinayaan in saldhig militari ay ka dhigtaan magaalada Berbera si ay mustaqbalka uga helaan aqoonsi u horseedi kara inay noqdaan dal madax bannaan.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u iibsanaya qaraha xilli uu jiro kuleyl aada u daran. Warbixintan waxaa diyaariyay oo soo jeedinaya Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Muqdisho guud ahaan markaa eegatay waxaa si aad looga dareemayaa heerkul aad iyo aad saa'id u ah, isla markaana dadka weyn si weyn ayay markaas ooga cawdeen oo kulaylka aad ayuu saa'id u yahay. Dadka Soomaalida markii la gaaray xilliyada kulaylka waxay si aad u isticmaalaan qaraha oo ka mid ah waxyaalaha dalagyada ka soo baxa dalka, oo si weyn ayaa loo isticmaalaa si markaas dadka kulaylka faraha badan loo haya ay markaas iskaga damiyaan. Iminka waxaan ku suganahay goobtan oo lagu iibiyo qaraha noocyadiisa kala duwan oo markaasi ku taalla ee suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qarahan marka hore aad iyo aad ayuu maaragtay qaali u ahaa, hadda laakiin maadaama kulaylyo fara badan la galay aad iyo aad ayuu raqiis u noqday, oo cala xabadii waxaa la iibiyaa lacag u dhexaysa $1 ilaa $4. Qaraha intaa leega ujeedid $1 ilaa $4 ayaa la iibiyaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal mid ka mid a ganacsatada halkan ku iibisa qaraha oo markaasi oo nooga warbixin doonta. Soo dhowow.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Cabdulle. Maan baa ku iibinaa badeecadan qaraha iyo bambaayga iyo batiiqa. Qaraha balaa baa soo raqiisay.
Haye.
Sanadkii hore aad u adkaa, laakiin sanadka hadda 3 iyo 4 intuu dhexaysaa la gadaa, waa iska raqiis.
Haye.
Walaa hadda ma hadda wax dhiban umeys, waa iskaa ganac. Walaa hadda saad waa hadda xilidan waxaa waaye si aad qaraha waxaa waaye aad u gad markay dadku imaado inta walaa waa ku wareersanaa walaa, laakiin hadda waa iska fiican yahay hadda beeca.
Haye.
Xabad 3 iyo 4 u dhexaysa iyo mar qaar hal dooro weynaa ma hayo, walaahi waa iska jabiyaan beeca qaraha.
Aad iyo aad.
Walaa ninkan jawro ka imaaday Balcad, anuka beerar ah xagga ku leenahay qof aan soo qaaday soomey hoomey siinaal keenaa, siinaal soo qaadaa dhankaas jigboonti ay mal soo marsi karano. Xilliyada kuleelka walaahi aad u soo jabaa qaraha, xilliyada kuleelka bisoo ruyan qaraha. Haa, iyo dadka oo gawaarida oo soo baxayaan madaxtooyada kuwaas. Wallaahi dowlad Shariif ilaa hadda aan joognaa, ani aabihii waaye.
Waa gar.
Anoo aabiyaa kii jiraa dowlad Shariif oo maan joogi jiray, dhankaas joogi jiray, waa kasoo guuray dhankaanu imaay.
Aabbaha baa gedi jiray marka hore qaraha. Haye.
Wallaahi ani dowladda xashiiqe hore amaan joogi jiray anoo yar, hadda dowladda Farmaajaa kusoo beerayna waxna
Waa inaa wax iibso.
ilaa waagi waa ku jiraa.
Zaid kuleelku waa zaid baryahan.
Waa gartay. Haye.
Sida hore aad iyo aad anaga mootaale haddaan nahay kan le waa fitamiinkeena.
Qarahagan hore u wadataa maanta. Haye. Haye. Waa gartay.
Keliyaha inuu noo sifeeyo macnaha.
Aad buu kaga caawiyaa.
Maadaama waddooyinka fiicnaa nagala xirtay oo jugjugta aan ku shaqeyno. Marka in qara aan u cunno, biyaha aan u badsano.
Waa gartay.
Caafimaadkeena ku jiro. Kuleelku waa zaa'id, sababtoo suuqii kalama socdo. Qof walba madaxay dhulku haysaa. Wax iska socdaaba iska yarba. Qof walba kuleelkay ka carare. Qofkii suuq caadi lahaa wuxuu ku leeyahay kuleel zaa'idaa jiro. Kii meel aadi lahaa kuleel zaa'idaa jiro. Marka xoogaa dhaqdhaqaaq habeenkii uu badan yahay baryahan.
Aad iyo aad, aad.
Marka insha Allah nimco Ilaahayna siiyo waa kuleelka. Wax walba waa laga baxaa insha Allah tacaala. Waa u dulqaadeena insha Allah.
Horta annaga bini'aadamka micnaha kuleel iyo qabow midna uma roon. Horta micnaha cimilahana waxaa waaye wax cimilo oo Alle oo kala bedelaya waaye.
Aad iyo aad.
Marka kuleel iyo qabowba micnaha Ilaaha hayo. Marka midii oo Ilaahay oo keenaba waa ku qanacsanaa leeyahay.
Marka bajaajladayna sidee inay saamayso kuleylka, xilliyada kuleylka?
Micnaha xilliyada kuleelka waxaa waaye qabow ma jiro, hawada way xiran tahay, alxamdulilah iyo micnaha.
Codadkaasna warbixintii inoo diyaariyay waryaheena Daahir Abshir ayay u dambeeyeen. Wararka caalamka ayaa markaana eegi doonaa. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqin ku burburiyey mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Sida wararku ay sheegayaanna, isbitaalkan la burburiyey waxaa si.